Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida daafeeda ka joogtaan. Dhacdooyinku waa kuwa isdaba socda. Halkii uu isku gubay Maxamed Siciid Gaaxnuug gurigii isku gubay ayaa maanta waxaa kasoo cusboonaatay dhacdo kale oo iyaduna afariir keentay. Waxaa inooga warrami doona Liibaan Janaale oo ah wariyaha telefishinka Horyaal TV ee magaalada Berbera. Bal Liibaan, waan kusoo dhaweynayaa marka koowaad. Bal dhacdadaasi iga warran, maanta see u dhacday?
Saxafi, waan ku maqlayaa. Xadka telefoonkana si toosaan ugu jiraa. Dhacdo ayaa maanta ka dhacday abaaro salaadii duhur kadib xaafadda Shacabka ee magaalada Berbera. Inan lagu magacaabo Saado oo isku dadashay guriga deganeed Kowsar.
Haye, Kowsar oo ah inankii isdeldelay, inankii isgubay, Ilaahay u naxariistee, Maxamed Siciid Gaaxnuug, inanta uu yidhi waan jecelahay darteedna isku deldelay, soo maaha Kowsar?
Guriga ka deganeed ayay iyaduna deganeed inanta Saado lagu magacaabo maanta isdadashay.
Haye.
Salaadii duhur kabacdi ayaanu kaga yani xaafadda Shacabka qaylo kasoo ka dhacaysay xaafadda Shacabka, gaar ahaan xaafadda ay ka deganeed Saado. Halkaasi isku dadashay guriga ka deganeed Saado.
Haye.
Goobjoogayaal goobta joogay iyo anigoo ka mid ah goobjoogayaashii ayaa inantii xadhiggii ka furnay. Halkaas inantuna lagu badbaadiyey, waana noosha inantu.
Haye, inanta da-deedu ilaa imise jir weeyaan?
Ilaa iyo waxaa lagu qiyaasay 22 jir ilaa 20 jir meelaha.
Ilaa 20 jir. Inantu markaa ma reer bay lahayd mise waxay ahayd weli inan dhalinyaraa oo aan reer lahayn?
May, inantu waxay ahayd inan dhalinyaraa oo weli reer samayn bay ahayd.
Aan reer sameyn. Ma la is odhan karaa xidhiidh baa ka dhexeeya dhacdadii hore iyo dhacdadan?
May, weli magaranaysa lama xaqiijin sababtay xadhigga isku qaadatay ee isku dildashay, ilaa hadda lama cadda.
Iyadu ma hadlaysaa oo dadka ma u jawaabaysaa sababta isku daldashay?
May, hooyadeed oon xidhiir la sameynay ayaa noo sheegtay inaanay gebi ahaanba hadleyn, ay soo fadhido un ay wax hadal ka soo baxayn.
Aan wax hadal ka soo baxaynin. Ciidamada bilayska iyagu wax ma ka ogeyn arrinkan?
Weli goobta marka aanu joognay may soo gaadhin ciidamada kala duwan ee booliska, isla goobtii may soo gaadhin.
Ciidamada bilayska weli may soo gaadhin, iyaduna weli ma hadlayso. Waa dhacdo kale uguba oo ka dhacday xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera, isla xaafadii uu isku gubay Maxamed Siciid Gaaxnuug oo ay deganeed inantan iyaduna Saado la yidhaahdo ayaa iyaduna halkaasi maanta isku daldashay. Wixii weeraray ee kasoo kordha arrinkaasi halkan ayaa kala socon doontaan. Waanigoo weriye Muuse Camaar iyo sidoo kale weriye Liibaan Janaale oo ku sugan xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera oo inaga warramayay dhacdan ka dhacday gobolka Saaxil ee ugubka ee kusoo kordhay isla xaafadii wiinanku isku gubayna ka dhacday. Wixii weeraray ee kasoo kordhana halkan ayaa kala socon doontaan saaxiib yaal daawadayaal ee babay.